2 maalina lasoo dhaafana dagaal goosgoos ayaa halkaas ka socday. Maanta ugu dambeyn dagaalkii ayaa weynaaday, waxaana la sheegay in taliyaha ciidanka gobolka Ceyn oo dagaalka si toosa u galay halkaasi. Waxaa waaye dagaalkii waa weynaaday. Marka horena waxay sheegeen in SSB ay dagaalka soo qaaday. Aagaasi waxaa ka dhow ciidamada SB ama beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonaya inay dhulkaasi ay qabsadaan. Shanta Geed ilaa Qorlugud dagaal aada u culusa ka socdo. Ciidamada SSC gurmadyo kala duwan ayay soo dirayaan, ilaa iyo Og ayay ciidamada kasoo baxayaan oo gurmadyada laga soo diraya. Xaalku ma sahlano. Dagaalkanna waxaa weye, waxaa laleeyahy waa dagaal aada u qaraar oo ciidamada Habar Jeclo ayaa doonayo in dhulkaasi ay ka qaadaan ama ka saaraan, gacantooda ka saaraan Shanta Geed iyo aagaasi inay ka bixiyaan ciidamada SSC. Laakiin waxay maqleenaa la sheegay in ciidamadan lagu magacaabo SSC Khaatumo ee gobolka Ceyn ku sugnaa qayb ka mid inay aadeen dagaalka buuraha Calmiskaad. Taliyaal badan ayaa halkaasi aaday oo dagaal ku jiray. Sidaa daraaddeed waxay is yidhahdeen halkan waa fududahay. Ciidamada Habar Jecel waxayna yihahdeen waa soo afjaraynaa, meesha keliya oo Laasacanood laga geli karana waa halkan. Halkaas ayuu dagaal ku bilowday. Ciidamada SSC na waxaa jilbaha ayay aasteen. Dhimashadu hadda waxaa la sheegaya ilaa 7 ruux inay marayso, dhaawacuna inaa dhowr iyo toban oo gaaray. Dagaal jilbaha laysku aastay oon waxba layskula harin ayaa halkaas ka socda. Ilaahay ummad Soomaalida kala qaboojiyo, dagaalkama daashee. Marka laba ciidamo labada dhinac kala yimid oo Og iyo maxaa la yihahdaa meesha yidhahda Buuhoodle ka kala yimid ayaa soo gaaray. Dagaalka aroortii hore bilowday, wax yaroo joogsa, haddana waa la isku noqday. Dagaalka ugu cusla ayaana hadda socdo. Dadka qaar waxay leeyihin saraakiil ayaa halkaas ku dhimatay, qaar waxay leeyihin dhaawacyada maxaa la yihahda waxaa ku jira dhowr sargaal oo caan ah oo magacyadooda inkastoon la sheegin. Dhimashadu waa sii kordhaysaa. Marka xaalku ma sahlan. Ciidamada SSC Khaatumo kuwo kasoo baxay Laascaanood, kuwo kasoo baxay aagaasi gobolka Cayn ayaa soo gaaray oo dagaalka si toos ugu jiro. Xitaa waxaa la sheegay Cabdimadoobe inuu soo gaaray aagga, inkastoo wararka qaar ay beenina leeyihin Cabdimadoobe halkaasi weli ma soo gaarin. Wuxuu ku sugan yahay meesha la yihahdo Buuhoodle ayuu ku sugan yahay, halkaasuuna kasoo hagaya. Marka Somaliland hadda kor waatii sheegtaba inay Cabdimadoobe hore u dileen, inkastoo arrintaas ay beenooday oo ay si toosa markaasi uu joogo gobolka Cayn. Marka xaalka iskuma toosna. Ciidamada SSC Khaatumona isku fidiyeen aagaasi, dagaalkuna si toos ah ayuu barar. Hadda dhowr iyo toban tignika ayaa soo gashay oo dhanka iyo maxaa ka timid meesha la Buuhoodle, waana sababta ay leeyihin Cabdimadoobe la socdo ciidamadaasi. Dadka qaarna waxay leeyihin lama socdo. Isku soo wada duube, ciidamadan meeshaan soo weeraray Shanta Geed waxay kasoo baxeen Qoorlugud, ilaa jidka dheer ayay markaasi dagaalku ka bilowday. Dhulkanna waa dhul waxaa waye tuulooyinka isku dhadhow yihiin, aada uma kala fogo. Shanta Geed iyo Qoorlugud iyo aagaas aag isku leynsan oo dheer waay. Maxaa marka nimankan la yidhahda Habar Jeclo ay weerarka usoo celcelinayaan? Waxaa leeyahay maalin dhexdaas beesha Cumar Waceys la yidhahdo ayaa xoolo kaga dhacday meesha la duleedka Og, waatii dagaal oo dhacay. Markaas waxay dileen la beesha Cumar Waceys, daday meesha ku dileen oo laba nin ayay ka dileen Habar Jecla. Habar Jecla marka waxay ka sabri lahaday nimanka halkaas looga dilay oo xoolaha laga dhacay sida la sheegay. Marka horena waxaa la sheegay in ay dhanka Habar Jecla ayaduna xoola ay dhacday, kuwan SSC Khaatumona ay aarsanayeen. Marka wixii labada qof oo laga dilay iyo xaaladii oo si adkaatay iyo dagaal halkaas ka bilowday ayay weli ka careysan yihiin. Sababta dagaalka rogaal ciliska usoo qaadayaana waa midaasi. Hadda waxay warbaahinta SSC Khaatumo ay qoreysaa in ay SSC Khaatumo cashar u dhigtay ciidamadii Habar Jecle ee soo weeraray, inkastoo dhanka maxaa la yidhaha Habar Jecle wax dagaal wax aan kasoo bixin war ah, laakiin dhanka SSC Khaatumo ay warbaahinta aada u haysato, ayadoo dhehayso cagtan cagta u saarnay, meydad badan ay ka carareen, dhaawacyadooda waa daadsan yihiin, waan ka adkaanay. Halkaas ayay baasho maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed mar walba dagaal ayaa Ilaahay qoorta u geliyey. Laandheer waan ku laandheereynay, waan ku cibaadaysanay, waan ka tallaabsanay. Sheekadu waa intaas un. Dhaawaca iyo dhimashada hadda waxaa leeyahay lama kala qaadi kara xataa sida xabadda u socoto. Cidaana dhaawac ma qaadan karto, kuwaana ma qaadan karaan. Xabaddiyaa si xun iskugu socoto. Dhulka dhul oo geedaley waay oo maxaa la yihahdaa dhul ma ahayn, maxaa la yihahdaa oo dhagxaan leh ama derbiye leh ama meel lagu gambado ma leh. Tiknikada intaa dabada laysu jeediya laisku afuufaya. Waxaana laga yaabaa meeshaas hadda lagu dagaalamayo inaan laisla dhaafin, halkaas la wada joogaa laga yaaba. Maalin walba dagaalka markuu dhaco isla meeshii le in la joogaa laga yaaba. Waa dhibaato hor leh, waa dagaal hor leh. Og waxaa la sheegay ayaga naftikeeda ciidamada inay dhaqaaq ka bilaabeen oo ciidamada Somaliland ay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo Guumeys. Sababtan lama garana, ama dagaal saf balaarna ay qorsheenayaan. Taliyaha cusub ee Nimcaan miyaa qorshahan wato? Sababtoo Nuuxtaan meeshuu ka baxay, isbedelo waaweyn inay soo socdaan ay dadka qaar ay leeyihiin oo SSC Khaatumo in lala kaca laga yaaba yoocada iyo meelahaas la gaarsiiyo, dadaa soo qoray. Laakiin ma sahlano. SSC waxay u dagaalantay si kastay noqoto, ama dagaalka Calmiskaad ha ku mashquulsanaato ama siday noqotoba, SSC Khaatumo markan haddii la yidhaha Laascaanood leen ka qabsaday ma jiri doonaan.
Badhan waxaa ka socda shir isagana loogu talagalaa Ceer Gaabo in lagu soo afjaro, oo odayaasha iyo nabadoonada iyo garaadada beelaha Harti ayaa uu kaga socda halkaasi. Marka isku soo wada duuba, dagaal ayaan dhammaad lahayn ayaa socda. Oogna waxaa leeyahay ciidamada SSB iyo ciidamo kaleo maxaa la yidhaha militariga Somaliland ayaa kasoo baxay dhanka Guumeys ayaan usoo dhaaqayn, laakiin weli xabad ma bilaabo. Saacad kasta xabad bilaaban kartaa iyadana. Oog ishaa lagu hayo, Oog naftigeeda ishaa lagu hayo, meesha ay wax ka bilaaban doonaan lama og. Dagaalkaana marka usoo laabanayna, dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca waxaa waaye waa adiga 20 isku darkeeda, dhimashada iyo dhaawaca ama 22 isku darkeeda ayuu marayaa, welina wuu socdaa. Hadeertaan oo 5 saac iyo bar ay sii dhaafayso, weli dagaalka wuu socdaa. Saakay oona bilowday, ilaa aroornimadii bilowday, ilaa iyo haddana dagaalka wuu socdaa. Maxaa xal ee marka? Wax xal ee lama hayo. Cabdiqaadir Fadhiyaana xal haynin, waxaana xal haynin Cabdiraxmaan Ciro. Cid maanta xal hayso oo wiilasha dagaalamaya islaynaya kala celin karto ma jirto, sababtoo looma soo jeedaba. Markii loo soo jeesto dadkan islaynayo oo walaalaha ah oo wada dariska ah oo aan meelna kala jirin, aqligii markaasi la dhex dhigi lahaa ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay kulaan dheereeya. Cabdiqaadir Firdhi waa ka gala dagaal ku haya. Cabdiraxmaan Ciro hoosoo leeyahay dagaalka gala, inkastoo isaga banaanka la imaanayn oo isqarinaya, haddana dagaal galoo leeyahay. Marka dhibaatada halkaas ka jirto iyo dagaalkaas iyo howshaas socoto waxay u baahan tahay il ku hayn. Mar walba si tartiib tartiib ayaan usoo gudbi doonaa, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad ayaan dagaalkaas usoo gudbi doonaa meesha oo marayo. Soo duceeya ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay kala qaboojiyo, dagaalka inuu ka dhamaado, rafaadka iyo dhibaatada inay ka baxaan, cid walbana aqligeeda iyo qalbigeeda oo shaqeeyo oo ummaddu ay walaalooda usoo duceeya. Ummaddan waxaa waaye meelo kale laga haystaa, habaar kale oo meel kale ayaa haysto. Waxaa waye Ilaahay ayagoo isku diray. Barnaamijka barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaa leenahay fi amaanillah.